Guda wuxuu yidhi markuu joogay, war iga baydha, xabad baa igu dhacday, saacad baa la baadhayay, war xabadda miyaydaan arkay? Obamuuriyo baarka reer Sugulow, obamuuriyo baarka reer Sugulow, oo ilaa baqatee naloo sheegyo, oo badnaan carartee naloo sheegyo. Warbamuuriyo baarka reer Sugulow, warbamuuriyo baarka reer Sugulow, ilaa baqatee naloo sheegyo, oo badnaan carartee naloo sheegyo.
Halkani waa Ceeljiire TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aad hadaya nooga barateen subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo inaad bulshada la wadaagtaan. Halkaa kasii wada. Cali Ismaaciil Carab, maxaa ka soo kordhay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dawacalay iyo wararka sheegaya in ciidamada Liyu Booliisku ay xalay soo galeen deegaanka Balligubadle?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Arrinkaa horta aan ku horraysiiya, Balligubadle wax ka dhacay ma jiraan, cid soo gashayna ma jirto. Waxaa arrintaa abuuray had iyo goor dagaalku marka uu dhaco, ninka waxaa jira rag goobta taga ama jooga ama lagu yimaado, dabadeedna xabadaha marka laysku rido ayaa ninkaasu tag soo yidhahdaa oo soo cararaa, dadkii dee dambe u yimaadaa. Dabeedna waar bal waran oo dee intii uu meesha ku arkay wuxuu hebel dhibay oo hebel dhibay oo hebel dhibay oo hebel dhibay.
Oo ragma noola.
Oo waxaa aniga may aragteen buu yidhahdaa. Haa, ma ugu soo horeeya? Haa.
Cid igama
cid iga dambaysaana ma jirto. Markaa nin baa xalay Balligubadle tegay la yidhaha ilaa Abees oo halkii la werwareejin jiro berina Muuse ku barraan jiray.
Ninkii buugga qoray.
Buug ba wal qore.
Buuggii Mayal.
Haa, ninkii baa tegay Balligubadle, ninkaasaa tegay Balligubadle, ile meel ka fog ma gaadhayne. Goortii uu cabaar joogay.
Sotalaleeya Dawacalay buu tegey.
Waryaa ilaahay yaqaano islaam, walaadan ma ku warramaa? Haddii Balligubadlu tegay uu yidhi hebel dhibay iyo hebel dhibay, ayaa niman Arab ah oo qorya tijaabsanaya halka magaalada qarkeeda suke ayaa qoryo tijaabaa cirka u riday babababababababa. Dabadeedna dadkii baa dee yoolay. Markaasuu cilimta ku soo dhufta, wuxuu yimi ceelka Hargeysa. Been sheegi maayo, wuxuu ku soo qora boggiisa hore: "Meesha cidi kuma noola, aniga may aragtaan, cidi igama dambaysay," buu yidhi. Saa kale wuxuu qoraalkiisii hore anoo hayo shuud iskriin shuud ka qaaday ayuu xalina wuxuu soo qora goor dambe oo saaka ahayd: Baalkayga waa la jabsadayoo gacanteyda mar dhaweyd baa ku soo celiyeyoo dib buu markhaati u qabtay, qabsaday, uu yidhi ninkaasaa injineer oo ninkaasaa yaa ii soo celiyey.
Ninkii shalay soo geliyey subaxii salaadiintii Isaaq Midhkama noola, ma isagoo ahaa talo?
Waxaan u malaynayaa inaanu ka fogeyn. Waa ninkaas wuxuu wataa farasaad u dheereeya.
Waayo, xasuuqa ka dhacay Dawacalay maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa xabaal wadareed baa ka dhacday meeshii lee Balligubadle iyo meesha la yidhaahdo Laaqayraha. Laaqayraha dadkii la laayay oo dhan halkaasaa laysugu keenay. De waa la aasay, cagaf baa lagu aasay. Marka xasuuqaasu taariikhduu gelayaa. De waxa weeyaan ragga sameeyeyna dee lagu murmi maayo.
Waayahay, wafdigii Somaliland ee Etoobiya gaadhay iyo xukuumadda cusub iyo tan Etoobiya isku xidhaad malaynaysa?
Muuse Bixi baa isku xidhay baa layidhi.
Isee u kala wadawadeeyey?
Isagoo kala wadawadeeyey. Qoladan cusub maba yaqaanin federaalku inaa bahalkii ma dhaafaan saa maqlay. Ninka kan, ninka aan ogaadeen halkaasu ka jooga, magaciisa ma aqaane, ina Cagjar.
Ninkii odhan jiray ciidamada Liyu Booliiska ha iska soo saara reer kaleeda Ciisuhu.
Horta
iyo aabahayba iyo walaalkii baa la dilayo.
Wuxuu lahaa aabbahay baa la dilay, walaalkay baa la dilay, eedaday baa la dilay, aniga cararoo laysigay, walaalkadoo waalan baa gaadhi lagala digay.
Ninkii baa waxaa samaynaya.
Haa, marka waxa weeye horta dee layaab ma laho. Adigu ilaa intuu meesha yimid dad isku dhaca mooyaane, weli dee taariikh kama tegin isagu. Maantuu is yidhi taariikh ka tag, taariikhdii is yidhi ka tag.
U dhex fadhiista.
Dee wuu dhex fadhiisto. Maalintii hore iyo maalintii dambe labadiiba way guuldaraysteen. Qolada federaalka uu la soo diray wuxuu ku yidhi: "War ceeb bay haysatay, ceebtaan iska maydhe."
Arrinka igu sima oo ii kaadiya. Markaa waxaa dhacday dee labadii maalmoodba waa guuldaraysta.
Nimankan Arab qabteen ee Liyu Bilayska ee marna Hawiyaha sheeganaya, marna Isaaqa sheeganaya, marna Ashraafta sheeganaya, maxay ahay?
Dee dafa cagta wey ninku doonay kuwaa baa layidhi. Waxay is yidhaahdeen waa laba. Waxaa layidhi nin baa waxaa la qabtayoo dee bini aadamku rajada waa jecelya iyo nolosha inuu iska sii noolaado. Marka cimri dherarka iyo ciririiqa bini aadamka Ilaahay baa ku abuuray.
Inkastoo laysu daynayn.
Dabeedna waxau yidhi, la yidhi, waryaahe, labadaa midiyood midna dhulka la dhiga, kolley waa lagu gowracayaa, midna gacanta ayaa lagu qabta. Dabeedna waxaa yidhi labadaa midiyood dooro ta Lagugu biraynaya qofkii uu taagan yahay.
lagugu biraynayo.
Wuxuu yidhi taa dhulka taalla igu biray. Dabeedna dee waxa weeye intaa uu qofku foorarsanaya soo wado cimri dheri ka dayey. Marka waxa weeye kolleyba dil bay wahayde. Hadduu is yidhi ka lagu wareysanayo, haddii laha ogaadeen waa ha de ayaa.
Laakiin Ashraaf iyo sheekhaal iyo markaa sheegato waa dira, waxa la odhanayaa iska daaye.
Iska yar warwareega. Qoladii Gooja Caddaa waxay yidhaahdeen ninkii la qabtaaba ma Garxajis baa kii shalay la qabtaaba. Nimankii ogaadeen hebelkee Cabdillah iyo hebelkee Isaaq iyo faari jiray, kii allaale kii la qabtaaba wuxuu noqday saddex qolo. Walaa xitaa Isaaq bay sheeganayeen qaar. Waxay noqdeen nimanka la yidhaahdo Ashraaf iyo nimanka la yidhaahdo Hawiye oo Karila Hawiye ah. Qolada saddexaad baa waxay Xasan Kalweyn oo qoladii lugta isku taagi jirtay ahaayeen. Marka meesha waxaa ka dhacday may rogato.
Wafdigii Somaliland ee ka tallaabay xadkee Jigjiga gaadhay, kulankii ay la yeesheen dowlad deegaanka, Mustafa Cagjar ma joogin, inama Liyu Bilaysa loo soo diray oo lagu bahdilay. Arrintaa maxaad kala socota?
Waxaa kala socdaa kolley qoladaasu weji ay meesha la yimaadaan ma lehe, laakiin dee Nuux Taani wuxuu la kulmay taliyo sare oo ciidamada federaalka buu la kulmay, isagaa isku dhaamay. Waana xukuumaddii hore, xukuumaddii horena tii Etoobiya iftaqaanay bay ahayd. Qoladana waxaa la yidhi halkan ma dhaafsiisna, Jigjiga ma dhaafaan. Marka waxa weeyaan qolada cusub dee horta halkaasay muutaynaysay weerarkiisi. Waxay ila tahay mar haddaan dee nin dembi falay loo soo qabanayn, hawshu sidaa iminka ay u socoto dee ha u socoto.
Ma u malaynaysaa markaa in xabad joojinta halkaa ku istaagayso?
Fili maayo mada, laakiin waxaa qabaa.
Ogaadeen jab iyo naarusabeel la kulmay, ma joogayaad leedahay?
Laba goor bay jabeen, mar saddexaad bay isku dayayaan bal inay inuun ila waa la yidhaahdaaye ay ku quustaan. Taana dee waa la ogyahayo iminka wixii ka laga bilaabo dee waa haan bahaan. Waxa weeye gacantaana waxa weeye waa qoriga, taana dee waa wada hadalka. Wax dambe la isku aaminayaa halkaa ma yaaliin. Marka waxa weeye arrinkaasu saasuu ku soconayaa.
Waaye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu magacaabay xubnihii kaadiriinta ah ee xisbiga Wadani oo la islaa xilal waaweyn baa loo dhiibay, la taliyaal midhanba ku taxay.
Waxuma magacaabina, wuxuu magacaabay Saama iyo Hargo.
Cali Gure maxaa loo dhiibay ninkan saaxiibka hayde?
Wareedhe, nin qululanaya berito waxaa loo dhiibay iyo wax kale maxaa ku wadaa? Muxuu daa magacaabay? Waa Saama iyo Hargee. Bal Caligure eeg, bal Ismaaciil Yare eeg, bal Cabdiqaadir Shirde eeg. Aleelaha wax dee seedi u dhanaan tahay nin baa ku jiro kaana sidii Shiilaaye u caayaya baa hunguriga la kala gooyo, xabeen baa Ilaahay ku riday. Oo wuxuu yidhi warbaahinta maxay la taliyaa warbaahinta.
Maxamed Cali Bulbul loo jeeda?
Ha, Xabse Cali Bulbul. Anigu inuu xitaa araggiisa goor arka garan maayo.
Ninkii Cali Maraxaan isku nafbaxeen.
Ha, isaga iyo nin la yidhaahdo Weerxume say Siilaanyo caayayeen baa la kala gooyey halkan. Labadiiba midna afka qalloocday, midna waxaa ku dhacday xabeeb. Xitaa mid loola jiray Ilkajiir, ma taqaani? Qalad baa ku dhacday. Miyaad dib u maqashay Ilkajiir oo?
Maabwaankii?
War ninkaa anigu abwaaniyo waxaa garan maaye sidii waxu haleeleen intii Siilaanyo cayda oo dhan, waxna ruucdi baa ku dhacay, waxna afka qalloocday, waxna Xitaa xilalka loo magacaabaa waa
Oo marka tiixan maayo.
Xaguu ka tiixanaya? Xitaa xirsigaa iminka aad sheegaysa ee aad moodayso xirsi maaha, istakfurla, ninka gaaban xitaa.
Maxaad xirsi uga istaaqfuraysanaysa?
Ma de waa
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, madaxweynaha soo socda.
Ninkaa maaragta, xitaa isagu miyuu baawarkii leeyahay? Halkanoo orda wuxuu tidhi Cabdiraxmaan Cire qarqarka qabso, waar naga joog baa lagu yidhi. Dee ninkana rag buu leeyahay. Saddex baa la isdaba dhigay, saddex. Kow waa wasiirka madaxtooyada yarkii Dhukuraa, waa laba waa Cabdilqaadir Iile, waa saddex Cusmaan Afgaab. Agtii baa siaa ugu meersano. Intaas waxaa loo bayay inay Xirsi ka ilaaliyaan, xataa isagiina Xirsi dee adigaa ka hooga haystaa.
Xirsimeena guddoomiyaha xisbi xaakimka talada dalka ayaa.
Wariyaha, maxaad ninka ka lugeynaysaa? War xisbi xaakim haddaad maqasho maanta waxaa weeye waa kaah weeye.
Ma xisbigu haysta ninka cas?
Ilaahay bay ka tahay. Maanta ninka la eryayo ee la fogeynayo waxaa lagu cujubaa aadhe baaba lagu cuucaa. Geed ku yaalla Wadani la yidhaahdo, Wadani ku dhex yaalla baa lagu cuucaayo, lagu xidhxidhaa. Ma meesha dadka la eraya loo diraba?
Guddoomiyaha hambalyo iyo bogaadinada.
Ma de waa hambalyadii, waa bogaadinaya, waa aroos baa laygu yidhi. Taa haddaad leedahay u dir, waa ogolaha. Xaggaa dee ilaa rag toloo ilmaadeera baad maha. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, waa ku hambalyaynayaa. Waxaa dee saxaafadda la wareegaysa inaad aroos tahay. Waxaan leeyahay barakallahu lakum, Ilaahay ha ku barakeeyo, reerka ha ku barakeeyo, ubadka ha ku barakeeyo, ooryaha ha ku barakeeyo. Taas kuma jirta dee siyaasadda iyadu.
Guddoomiyaha waxaa habeenkii xalay lagu soo dhaweeyey magaala madaxa dalka Jabuuti ee Jabuuti. Iyo halkaa kula kulmadu maanta?
Yow, ciduu la kulmo halkaa anigu ku liqaansaneed garan maayo, laakiin kolle qaxwe ii dhibte kama marna odayga, qaxwe ii dhibte kama marna oo waayo halkan ordo Cumar Shaac Faarax baa ka soo qaatay oo aad garatay, aad arkaysa, maxaad ugu celinaysaa isaga? Cumar Shaac Faarax baa ka soo qaatay, waxaa ka soo qaatay Cabdilaahi Cukuse, waxaa ka soo qaatay ninkii gaabnaa ee Muuse Cabdalle ee wasiirka dekeda ahaan jiray, waxaa ka soo qaatay ina Afgaan baa ka soo qaatay, waxaa ka soo qaatay ina Abib, waxaa ka soo qaatay Laabdilaac oo isagu waxaba wakiil ka ah oo de wakiil u ah Cali Xaamid Jiriiroo 600 daarood le baa halkaa u maray. Walaadhe inaad dadku Cali Xaamid Jibriil oo 600 daarood bay leeyihiin, halkaa wuxuu u mara waxoogaa yaroo argeega argeeg.
Nimankaan Nimankaan canjarfaynaysa oo nimanka xisbigaagii Kulmiye ka guulaystay.
Margoog margoog. Jamiil ka guulaystay, way iska duldulcaynayeen, halkeeda ugu tagtay.
Ilaa iminka waa isdhiibi ka radaa miya adigu?
Warde anigu ila waxaan isku dhiiba ma lehe, ila xisbi baan ka tirsanahay oo anigu xisbigayga waa Kulmiye.
Miyaanu saaxiibkaa joogin afhayeenkii madaxtooyada?
Halkee?
Afhayeenkii madaxtooyada miyaanu saaxiibka ahayn?
Madeyr?
Ah.
Dee hadduu yahay, waayo siyaasadda saaxiib kuma nihin dee, isagoo saaxiib naha niyo. Horta maxaa kaa yar waxaysan? War dhegtaas waa gaar, waa gaar.
Weli waanu afgaran miya?
Maya, siyaasadda ma laha saaxiib, colaadna male, nabadna male.
Dan joogtaa bay leedahay.
Dee dan joogtaa bay leedahay.
Ee ma laha saaxiibtinimo joogtaa.
Haa, marka waxaa weeye danta le aniga layga leeyahay waxa uu waajibigu ah inaana qarannimada ka hor iman, cid kala taageerin.
Odayaashii beelaha Isaaq ee shalay laga duubay deegaanka Dawacaley, Jigjiga markii la geeyey waa hadleen. Waxay dhahdeen cidina nama soo qasbine, annagaa nabada soconay. Arrintan maxaa ka jira?
Wax ka duwanaya odhan lahaayeen baa jirin.
Waa nin jidiinka la haya.
Haa, waxaa la yidhi cunaa la qabtay ama xaarama dhuus ayay ku jireen odayaashaas. Maxaabiis bay ahaayeen. Sidii lagu qaadayna waad arkaysay, baabuurta la saarayna waad arkaysay, waxaa habaas ku yaallana waad arkaysay, guuldarrada meesha ka muuqatay waad arkaysay. Markii meesha la geeyeyna waxaa lagu yidhi xamaamo Jigjiga ku yaala gala. Dherkana waxaa looga soo qaaday shaarshaar iyo macaws macaws iyo koofiyad. Dabeedna waxaa la hadloo sidaa u hadla, waxay yidhaaheen.
Haddii si ka duwan u hadlaana?
Hadday si xitaa ag haddii si ka duwan u hadli lahaayeen, xitaa TV-ga ka duubaya muxuu ahaa, miyuu sii daynaya? Kolleyba waxa dee ay ku hadlayeen wax loo soo laqibay buu ahaa. Haddii wax ka duwan ay ka hadlaanna, xitaa TV-ga laftiisaan ogolaan lahay inuu ka saari lahay, hawada ka saaraya.
Oo ma soo daayeen?
Dee muu soo daayeen. Marka waxa weeye waa Hudheelka ha lagaa bixiyo, casho yar ha lagu siiye, meesha diihaal baa yaalla iyo gaaje. Inay saa u hadlaan doorashadooda ma ahayn, waa sidii khasabka ahayd bay ahayd. Xalaal wax ka duwanaa ma jirin. Nimankii aad ogeed sida loo galay baa yidhi.
Si wanaagsan baa noola dhaqmo.
Haa.
Annagaana iskeennay, cidinoo soo qasbo.
Nacam, ragga dee yidhi sidiina abees cidimo noolaa, waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa Cadde Gude oo xashin, isagoo xashin baa laga hoosgeeyey baja isagoo ordayo ayaa waxaa la yidhi dad loo diray oo ay halkan waja Allay Badan bay kasoo tallaabiyeen.
Suldaan Xasna orodka Hargeysa kusoo galay.
Mabuu walaacin gelin hore. Waxaa lagu leeyahay Cadde Gude kabaabu sitee, Suldaan Xasan kab ma sidanin.
Ma cagaadda.
Waa cagacadda. Gaariga waa ka soo cararay, kabiira waa ka soo cararay.
Ma ordi karayn odaygaasiyey, maad ka daysid.
Ya maya, orodku waa isku midun, ama gaari ku carar ama adoo isagoo kabda lulaya, kabda laalaadinayo dee soo galay meesha. Cadde Gude wuxuu yidhi markuu joogay, war iga bayla, xabad baa igu dhacday, saacad baa la baadhayay. War xabadda miyadan arkayn? Warya, waxba meesha kama soo naasacadee. Meesha hub ha la iibsado, ha la diyaargaroobo. Dee waxaa weeye lugna baqa ugu joog, lugna diriir ugu joog.
Waaye.
Laakiin cid dambe waxaan filayaa inaan kibir dambe loola soo noqonayn.
Arab waa geedlabkay saaqe.
Wuxuu yidhi kama darin dagaalkii dhiciyo dil iyo qaadkii, kama darin dagaalkii dhacay iyo dil iyo qaadkii ye buu yidhi. Wuxuu kaloo uu yidhi Maxamed Daalin, cid badana ka dhalino horweyn caydsadaa nacaye mashalo carceere ka riday culuudyarow Khaalid alaynee bagaa loo casilay weys cajabiyeene buu yidhi. Marka waxaa weeye raggu ha dhinto, laakiin waa is axmay, si wanaagsan buu isu axmay. Dambeelaha Soomaaliyeed haddii mid waliba siaa yeelayo.
Liyu Bilays kuma soo taanbaabeen.
Kuma soo tahanbaabeen. Liyu Bilis sharciga Etoobiya kuma jiro, ber hore laga saara.
Waa dayuus bilaysba.
Waxaa haysta dhinaca shar baa haysta oo soo urursaday garacyo iyo or furan midha soo urursaday. Marka waxaa weye Liyu Bilis lama odhan kari, waa dayuus bilis yaa lagu qabaa.
Edna Aadan maanta waxay ku hadashay afkii Faranji, yay fariin u dirtay.
Waxay u jirtay duulkii gaala la odhan jiray say u dhammaayeen, xoogaaga uskagaa haystay.
Xasuuqaa Dawacali bay ka hadashay.
Waxay tidhi xasuuq baa dhacay, way u caddaysa. Waxaa kaloo ay sheegtay in cisbitaalkeedii uu niil isa soo taagay, ay dawadii aanay jirin, biyo jirin, waxba jirin, oo ay dhammaadeen wax allaale wixii la isticmaalayay. Waxay sheegtay in taageero caafimaad lala soo gaadho dhammaan, in lala soo gaadho taageero caafimaad cisbitaallada iyo hayada caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka, luqadii la garanayay dee kulaasha iyo ay yaqaaneen.
Markaa ugu dambeyn, Calow, ma u malaynaysaa in beesha Isaaqaan weli dagaalku gaadhin?
Haa, waxaa weeye reerka la yidhahdo Arab buu gaadhay. Nimanka la yidhaahdo Ciidagale, Abubakar Muuse, dagaalka waa galeen. Nimanka reer Liibaan la yidhaahdo xantooda ma xumayn, waa galeen dagaalka. Habar Socdana waxaa ku furan faran, laakiin Habar Yorta halka iska yuururtaa ee ilaa Gaashaamo iyo inta yuururtaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka galaan. Wixii aan Habar Yoonis bari ahayn, aan Sacad Yoonis iyo ahayn, nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil Bari iyo Muuse Care, Habari ama Garxajis Bari, wixii loo yaqaanay berigii aad gobonimada doonayseen iyo xorriyadda aad doonayseen, wixii aan magacyadaa u bixiseen, wixii aan ahayn, waxaan leeyahay dagaalkana waajib idinku haya. Ya haddii kale waa bamuun iyo baarka reer Sugulow. Anigoo yar baa lagu heesi jiray: Obamuur iyo baarka reer Sugulow, obamuur iyo baarka reer Sugulow, oo ilaa baqatee naloo sheegyo, oo badnaan carartee naloo sheegyo, warbamuur iyo baarka reer Sugulow, warbamuur iyo baarka reer Sugulow, ilaa baqatee naloo sheegyo, oo badnaan carartee naloo sheegyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.